Ummad shacbiga Somaliland maanta waxay u fadhidaa in doorasho madaxweyne la qabto. Ciidanka booliisku yaanu u ekaanin xisbiga Kulmiye, yaanu u ekaanin, yaanay isku af noqon xisbiga Kulmiye iyo ciidamada booliisku markay TV-ga soo fadhiistaan, yaanay isku af noqon.
Halkani waa bartan YouTube-ka ku leenahay ee Bino Live News. Dib ku soo dhawaada wixii war aanu caalamka idinka hayno. Warkaasi waxaa u diyaar anigoo Cabdisamed Yuusuf ah. Ku soo dhawaada. Xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID waxaa shir jaraa'id ku qabtay xogayaha warfaafinta xisbigaasi UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi Aadan. Yuusuf Kayse ayaa waxaa xukuumadda Somaliland uu ku dhaliilay in ay sixir bararka baahsan ee ka jira dalka Somaliland in ay awoodi kari weyday inay xakamayso. Waxaa sidoo kale uu Yuusuf Kayse Cabdilaahi Aadan u dhaliil uu sheegay, xukuumaddana ku eedeeyey in ay ciidamada bileyska Somaliland u adeegsato xadhigga xisbiyada mucaaridka lagula kaco iyo dadka shacabka ah. Waxa uu ka hadlay in ay jiraan caddaymo fiidyow ah oo ay saxaafaddu hayso, islamarkaana si toosa ay dadka Somaliland iyo beesha caalamkuba ay u daawatay, iyada oo laadka iyo xabadda lala dhacayo shacabka Somaliland. Haddaba Yuusuf Kayse oo shirkaasi jaraa'id kaga hadlay waxyaabo badan ayaa waxa uu sheegay fashilka xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay caddahay oo ay ka muuqato falcelinta baraha bulshada. Kaga hadlay waxyaabo badan oo uu ku dhaliilayo xukuumadda Somaliland ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sidan.
Wax maanta aynu nidhaahno kow, waxa ka waxqabad badan dowladaha hooseynu doorannay ayaa ka waxqabad badan oo ay muuqataa waxay qabanayeen. Waan soo dhaweynaya. Annaga markii nala xidhay ee sifaha xaaraantaa nalagu xidhay, shidaalku wuxuu ahaa 10-ka litir waxay Somaliland ka marayeen 94,000. Waxaan soo baxay iyo shidaalku uu marayo 110,000. Shidaalkana way ognahayoo waa mishiinka laga daaro maciishadda. Haddii shidaal kor u kaco, maciishadduna way kacaysaa. Waxaan arkaya xukuumaddeenna oo si jees jeesa uga hadlaysa miidiyaha oo le adduunku ka kacay. Waxaan leeyahay, adduunka ma keligeen baa ku naalla? Geeska Afrika saaka aniga iyo xogayaha guud baa halkaa ka wareysanayna. Geeska Afrika, Etoobiyaanu garaacnay, Jigjiga, Muqdishoaanu garaacnay, Jabuuti baanu garaacnay. Qiimaha shidaalku ee magaalada Jigjiga maanta saacaddan iminkaan idila hadlaya wuxuu ka marayaa $5.09 ayuu ka maraya, halka Somaliland uu ka marayo $13.1. Muqdisho oo aynu ka war hayno dowladdeeda iyo tamarteedaba, shidaalku saaka wuxuu ka marayaa $10 oo sanaatira, $9 iyo point eight buu ka maraya. Innagana $13 buu inaga maraya. Miyaanay masiibo qaran ahayn marka Itoobiya oo aan bad lahayn, dhowr jeero horena waan ku celiyaa, ay naga shidaal badato, ay naga shidaal jabnaato? Waxaynu ka war haynaa Itoobiya in shidaalkeedii da ay xidhatay xuduudka, oo dadkeennu dee Itoobiya ka soo qaadan jiray shidaalka. Itoobiya iyadoo dadkeeda iyo muwaadiniinteeda u danaynaysa way xidhatay shidaalkeeda. Dee Somaliland halka Itoobiya ka keenta ha ka keento. Jabuuti buu ka soo degaa, waxaa lagu soo qaadaa tareen ama gawaadhi baa lagu soo qaadaa, kaalmaa laga iibi, intaasoo gacmood buu maray, haddana wuu inaga jaban yahay, welibana labalaab buu inaga jaban yahay. Waxaan aaminsannahay inay tahay fashil siyaasadeed inay tahay. Waa ta keentay in dhaliishu badato. Murankaa imika ayna geliyeen ee sida cadceedda u cad ee sharciga ah, hadday gelin laayeen shidaalka ama maciishadda, hadday gelin laayeen, maanta dadkeennu waxay heli lahaayeen maciishad jaban, sonkor jaban bay heli lahaayeen, bariis jaban bay heli lahaayeen, daqiiq jaban bay heli lahaayeen. Social mediana waa aragteen, haddaa furtaan dadkeenna Maalin walba waxaa dhibaato ah ka arkaysaan qof muwaadin uu ka cabanayo. Hadday sidan kusii socotana dee ciday xukumaanba heli maayaan. Dadku dee wuu guuri, labaa laga guuraayoo laga qaxaayoo, ama dagaal baa laga qaxaa ama gaajaa laga qaxaa. Dagaal kama jira dalkeen, waa nabad, laakiin dee gaajaa ummaddu ka cararaysa, gaajo ayay ka cararaysa. Shacbiguna maanta wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay, in isbeddel la sameeyo gun iyo baara ayaanu baahannahay. Maanta wax lagu xasuusto oo aan ahayn xadhig iyo caburin aan ahayn inay ka tegayaan. Xukuumaddu xadhigga iyo caburinta aan sifaha sharcigaa loo marin yay u adeegsataa. Xadhiggaa inta badan cidda dadka soo qabataa waa booliiska. Ninka wasiirkii cidda u adeegsadaa waa booliiska. Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo naga mudan sharaf iyo karaamo, waxa naga dhexeeya ee shacbiga iyo booliiska u dhexeeya ee xisbiyada qaranka u dhexeeya waa xeerkan. Xeerkan waxaa la yidhaahdaa xeerka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa. Qodobka labaad, cutubka labaad, qodobkiisa shanaad wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay booliisku waa u adeegaha bulshada, isagoo ka madax bannaan siyaasad, dhexna u ah xisbiyada qaranka. Qodobka 33aad isla xeerkan wuxuu leeyahay ma bannaana faldembiyeed kasta oo ka dhanaa bini'aadanimada, sida jirdilka, maskax dilka iyo dhammaan faldembiyeedada uu ku sifoobo. Jirdil waxaa markhaati ka tihiin oo ummadda u soo bandhigteen haddaa warbaahinta tihiin, iyadoo saraakiil dumarkeenna caarka ahaa ay naaska kala dhacayaan laab. Xubin kasta oo boolisa oo ku sifowda farqadda koowaad sida jirdil, xubinta lagu helo booliska inay jirdil samaysay oo qof muwaadina ay ku samaysay, xadhiggan wuxuu ku ciqaabayaa 5 sano ilaa 10 sano inta u dhaxaysa. Waa xeerka, waa kan laynagu hagaya booliisku, waa kuwa booliisku leeyahay sharcigaanu ilaalinaa. Waa kan, waa la garanayaa ninkii, waa la wada garanayaa dhammaan nimankii nabarrada geysta waa la garanaya. Fiideo baynu ku haynaa raggii nabarka geystay.